Madaxweyne, soo dhowow baan ku leehay gobolkii Awdal, gobolkii aqoonta, gobolkii waxqabadka. Ku soo dhowow madaxweyne, aad iyo aad baana kugu soo dhaweyn, kuugu bogaadinaynaa. Kolley waxaan kuugu bogaadinaynaa hadalladii maanta halkaa aad ka jeedisay qiimaha badnaa ee waddadii u horreysay aad ku dhagax dhigtay, airportkan aad u socoto, dekedii iyo waddadii kaleba. Horta waxqabadkaasaan aad iyo aad kuugu soo dhawaynaynaa madaxweyne, oo kuu bogaadinaynaa, oon ku leenahay ku soo dhowow, waana kuugu mahadnaqaynaa. Waayo ummadda boosas ma wada deeqaan, laakiin waxqabad baa deeqa. Waxqabadka aad iyo aad baan kuugu soo dhawaynaynaa. Waxaa kaloon leenahay gobolkani waa gobol xagga beeraha iyo biyaha, waayo halkaa bara dhexdaada roobabku aad u deen. Baki nin baa daadku qaaday, lughayaa laga badda lughayuu ku daray biyihii, dooxyadii baa sidaa u wada socda. Waxaan u baahannahay dooxyadaa in la joojiyo oo beera laga dhigo oo wax la falo oy ummaddu ka faa'iidayto wixii hadba tamarteenna ah, oo waxqabad loo jeesto. Yaan aad iyo aad kuugu bogaadinaynaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waxa kale oo aan leeyahay, wixii gobolku dee waad ogeydo, waxba kaama qarsoonayn. Annagu haddaan madax dhaqameed haddaan mutacalimiinta nahay, qoraal baanu samaynay. Qoraalkaana hadda mutacalimiinta hayso, Doctor Bayle ayaa nala fadhiya, ayaad haysaa fiiday qoraalkaana. Wax iyagu halkaas ku dhanyahay, wax iyagu halkaas ku dhanyahay, wax aan faalaynayno oo sheegayna oon halkan ka sheegayna maaha. Aadba waan kuu soo dhawaynayaa. Waxa kale oon doonayaa, halkan waad ogeyd madax dhaqameedkii ugu sarreeyey iyo intii la mid ahayd baa halkan ku dhintoo lagu dilay. Waad ogeydoo gobolkiisii laga celiyey sugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi yaa halkaa laga celiyey. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, inaad ugaaskiina keentood soo dhowaysaan doonaynaa,